Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynihii adkaa, madaxweynihii libaaxa, waa kaa ku tilmaamay arrinkii Laascaanood ka dhacay wax iska caadiya. Ma waxaa caadiya ciidankii qaranka iyo gobolkii la odhan jiray Sool iyo xuduuddeenii sugnayd inaynu maanta hungo madhan iyo qaawanaan ka taagannahay ayaa caadi kula noqotay? Nusqaan iyo foolxumo ayay shacabkeenna maanta ku tahay. Ugu horreyn, xisbiga Waddani waxa uu taagan yahay inuu dhowro qawaaniinta iyo shuruucda dalka u taalla ee dastuurka uu ka mid yahay. Waxa uu asaasan yahay inuu dhowro oo u hoggaansamo dhammaanba wixii xeerarah ee ku saabsan doorashooyinka. Waxa uu u hoggaansan yahay oo u asaasay xisbiga Waddani inuu tixgeliyo qodob kastaoo ku taxalluqa xeer ama sharci, ama doorasho ha ahaato, ama mid dastuuriya ha ahaato, ama mid kaleo ha ahaato anshaxmarinabe. Sidaa darteed, xisbi ahaan annagu waxaanu ixtiraamaynaa dhammaanba shuruucda doorashooyinka ee kala duwan, dhinac kastoo ay tahay waanu ixtiraamaynaa. Waxaan u hoggaansannahay qodob kasta oo sharci oo ka soo baxa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waayo guddiga doorashooyinka qaranku waa hagaha doorashada, waa kuwa kala saaraya, waa kuwa inoo kala runtii inoo kala haya nidaamkan wax ku kala nidaamkan doorasho ku gelayno. Way mudan yihiin markaa in la tixgeliyo qodobada xayndaabka inoo ah ee ina kala xakamaynayana waa in loo wada hoggaansamaa. Annagu xisbi ahaan qodob kasta oo sharci oo komishinka ka soo baxa waanu ixtiraamaynaa, waananu hoggaansamaynaa qawaaniinta doorashooyinka iyo xeerarkoodu siday dhigayaan. Waxaanu ka xunnahay ama Somaliland baanu sheegaynaa maanta in xisbiga talada haya Kulmiye Somaliland aanu sharcigeedii hore u ixtiraamin, horena uu dastuurkii qarankani lahaa ummaddani ku heshiisana hore u jebiyey, ku tagrifal awoodeed iyo ku tagrifal sharcina uu hore u sameeyey. Maanta markay ogaadeen halka ay fadhiyaan iyo gegada madhan ee Somaliland ka taageen shacabkeedii, qodobadii ay komishinku soo saarayeenna mar iyo laba iyo saddexba ay jebiyeen, horena komishinku u canaantay si weliba runtii aad u qaawanna uu wax ugu sheegay madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda iyo inta ugu sarraysee tartanka nagula jirtaba inay u hoggaansamaan shuruucda komishanka iyo shuruucda doorashooyinkaba oo ay hore iskaga indhatireen, ayay xalayna mar labaad ku celiyeen inaanay u hoggaansamaynin xeerarkaa guddiga anshaxmarinta ee doorashooyinku ay soo saareen. Waxaa ku tusaysaa nasiib darro weyn oo dadkii ama hoggaankan dalkan hayey ayay gacantoodii ku burburaya sharcigii dalkan u yaallay. Waanu ka xunnahay baan leenahay. Midhuun baase hoosta laga xariiqayaa. Shacabka Somaliland 7 sano xilka hayeen nimankaasi waxaan u sheegaynaa inay dastuur jabin wadaan, inay sharcigii dalka ku tunteen, inay xeerarkii dalka baabi'iyeen. Waxaa daliil cad u ah taa iyaduna soo baxday, xalay ka soo baxday, ay si qaawanaana oo foolxumo ah oo lafjabnimo ah inay rintu iskaga soo fadhiistay au yidhi annagu hoggaansami mayno. Waxaan leeyahay laga baryi maayo, sharcigana waa in la mariyaa. Komishinkuna waa inu tallaabo adag oo la xidhiidha arrimaha ay ku dhaqaaqeen ay ka qaadaan. Waxaa ku tusaysaa oo caddaynaysaa taasi inay hungo madhan maanta joogaan, inay isleeyihiin khaaquul baa wax gelin kartaan. Waa rafadkii u dambeeyey, waa rafanayaan. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ha u dhaqaaqina. Xisbiga Waddanina waxaad ku ogaataan nin dalka nidaamkiisa doorasho dhinac kastoy tahay ixtiraamaya. Iyadana taasi maanta way idiin kala caddaatay. Aad iyo aad baan se uga xunnahay in arrimahaasi ay ka soo baxaan xisbiga ragaadiye dalkan ee lafjabka inta badan ku ahaa, ee maanta shacabka Somaliland Ilaahay fursadda u siiyey inay beddelaan, kana qaylinayaan sidii inay arkayaan wadkoodii oo runtii hortooda maanta taagan. Qodobka labaad ee doonaya inaan ka hadla waxa weeye, waxaan aad iyo aad uga xunnahay, shacabka Somalilandna u sheegaynaa, madaxweynihii qaranka oo shalay BBC-du wareysatay qodobo badan uu ka hadlay ayaan hal qodob oo keliya taa oo tusaale inoogu filan aan doonaya inaan ka soo qaato. Markii la weydiiyey arrinka Laascaanood, wuxuu yidhi waa iska caadi. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay madaxweynead wixii Laascaanood ka dhacay lagu tilmaamo wax iska caadiya. Ma waxaa caadiya Ciidankii qaranka iyo gobolkii la odhan jiray Sool iyo xuduuddeenii sugnayd inaynu maanta hungo madhan iyo qaawanaan ka taagannahay ayaa caadi kula noqotay. Nusqaan iyo foolxumo ayay shacabkeenna maanta ku tahay. Oo waxaa caadi ah ciidamadeennii qaranka ee intaa boqolee dhintan aanu garanayno, maxaabiista maanta laynaga haya halkaa ku xidhan aynu arkayno, intaasina ma caadi bay noqotay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynihii adkaa, madaxweynihii libaaxaa waa kaa ku tilmaamay arrinkii Laascaanood ka dhacay wax iska caadiya. Qoomamayo ciil ayay maanta shacabka u dhimanayaan. Waxaanuse kaga ciillaanahay inaan fursaddii hayno inay caadi noqotayo inaanay caadi noqon lagula xisaabtami lahaa ragga bulshada Somaliland dalkoodiina soo baabiyey, shacab ahaanna runtii u qaybiyey. Waxa ay caddaan doontaa 13-ka Noofembar markaad shacabka hor timaadaan ee awooddii gacantooda ku soo noqoto, taydinka yeelaan baa caddayn doonta haddii la yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa guud ahaan shacabka Somaliland, wixii dhacay Laascaanood ka dhacay caadi mu ahayn. Ceeb weyn oo qof damiirlihi oo dalkan haddii qof damiirlihi jiro oo waxaa dareenkaa uu arkaya ay soo mari lahayd, wuu iscasili lahaa. Waxaa iscasili lahaa inta hoggaanka maalintaa shaqada ku lahayd. Laakiin damiir xumaan u arkaa inta caadi laga dhigay maantana tallaabana laga qaadi waayo ilaa maalintii ilaa maalinkaa maanta. Nusqaana dalkan way ku tahay. Qodob kale aan ka hadlayaayo wuxuu weeyi, waxaa ina ku yaroo shalay Xamari nagaga yimiday oo guddoomiyaha kaambeenka ee xisbiga Kulmiye ah oo senatar ahay, weli mushaharkii Soomaaliya jeebadda ugu jiro, inuu raggii ama dhagax rasaasta dadka la dhacay ee dhibaatada ka geystay uu ku tilmaamo ciidan. Ceeb bay runtii ahayd. Waxaan u sheegaynaa, nin baa haween dhaweed hadlayo, Baylu soo hadal qaaday. Wuxuu idhi Bayle wuxuu sameeyey Soomaaliya markuu joogay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa. Wuxuu dee bal hoostiisa waxaa yaala guddoomiyihii kaambeenka ee Muuse codka u raadinayey waa senatarkii Soomaaliya ee ka tirsanaa, mushaharkiina weli jeebadiisu ku sitaa. In la khajiro oo la xishoodaabay ahayd, iyagoo guddoomiyihii kaambeenkooda uu yahay senatar Soomaaliya ka tirsan oo ahaa, inay maanta taa yidhaahdaanna ceeb bay ku ahayd. Ina kaa yarna waxaan leeyahay, waar Mustafa, xisho. Qarankan lafjab baad u soo geystay, ceeb baad u soo geysatay, Xamar baad ka iibisay. Waxaad ka dhex tidhi baarlamaanka Xamar ama golaha sanadka Xamar, halkan waxaan u taaganahay midnimada Soomaaliya inaan ummadda isku keeno. Tii baanad fulinaysaa baan leeyahay. Ceebna way kugu tahay inaad ummadda hor istaagto adigoo Soomaaliya midnimada ka shaqaynaya, inaad tidhaahdo haddana maanta aad noqoto guddoomiyihii kaambeenka ee xisbiga Kulmiye. Wallaahi sharafdarradii weyneed baan u arkaa. Inaad xishootood khajishaabaanay ahayde, waxaase adiga kaa liita kuwa wax kuu dirtay. Guud ahaan shacabka Somaliland, qodobka kusoo gabagabaynaya waxa weeye, 13-kii Noofembar maanta waxay naga xigtaa 12 cisho. Waa fursad weyn oo dahabi ah. Guud ahaan shacabka waxaan ugu baaqayaa in Muuse la bedelo, in xisbiga Kulmiye la bedelo, in codka la siiyo xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xisbiga Waddani, in codka lagu soo saaro dhammaanba shacabka Somaliland meel kasta ku sugan yihiin, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan ugu baaqayaa inay doortaan xisbiga Waddani, labada codna ay siiyaan, soo saaraan xisbi iyo xukuumad wada socotaa, fursadda dahabigana ay ka faa'iidaystaan. Aanu dhisanno madaxweyne inala dareena, dalkeenna iyo dadkeenna isku wadaya. Aynu u baahan nahay lexjecladiisa inaynu wada dhisanno. Kaasina maanta waxaa laisku raacay, Somaliland isku raacday, inuu noqdo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xisbiga Waddaniba.